Dadka qaar waxaa Alle ku abuuray qalbi jilicsan oo naxariis badan. Ma awoodaan inay iska indha tiraan xanuunka, ma daawan karaan qof dhiban oo la halgamaya, mana seexan karaan iyagoo og in qof kale uu dhibaato ku jiro. Waxay caawiyaan dadka xitaa marka ay caawintaasi iyaga dhaawacayso. Laakiin maxaa dhacaya haddii aan kuu sheego in naxariis xad dhaaf ah ay si tartiib ah u burburin karto noloshaada? Maxaa dhacaya haddii dadka aad maanta badbaadiso ay noqdaan isla dadkii beri ku dayaca? Tani ma aha sheeko keliya, ee waa xaqiiqda ay ku nool yihiin dad badan oo had iyo jeer yidhaahda, "Aniga ayaan ku garab istaagaya." Ila soco ilaa dhammaadka, waayo dhammaadka sheekadan waxaa ku jira cashar laga yaabo inuu badbaadiyo mustaqbalkaaga. Magaciisu wuxuu ahaa Xasan. Ma ahayn nin hodan ah, ma ahayn nin caan ah, mana ahayn nin awood leh. Hase yeeshee, wuxuu lahaa wax ay dadka magaalada oo dhan ku ixtiraamaan, qalbi aad uga weyn noloshiisa. Xasan wuxuu ku noolaa magaalo yar, guri sahlan, isaga iyo xaaskiisa Ayaan iyo laba carruur ah oo ay dhaleen. Wuxuu lahaa dukaan yar, inkastoo aanu weynayn haddana wuxuu ku filnaa inuu ku maareeyo nolosha qoyskiisa. Xasan maalin kasta si adag ayuu u shaqayn jiray, aroortii hore ayuu furtaa, habeenkiina goor dambe ayuu xiraa. Laakiin dadka uma iman jirin dukaankiisa oo keliya inay wax ka iibsadaan, waxay u iman jireen sababtoo ah Xasan wuxuu noqday ninka magaalada looga yaqaan kan aan weligiis maya odhan. Maalin kasta qof ayaa dhibaato wadan jiray. Mid wuxuu u baahnaa lacag kirada guri, mid kale wuxuu u baahnaa lacagta iskuulka, mid kalena wuxuu u baahnaa dawo uu ku daweeyo cunug xanuunsan. Qaar waxay u iman jireen iyagoo baryaya, qaarna waxay iska dhigi jireen kuwo aan waxba haysan, qaar kalena waxay adeegsan jireen sheekooyin murugo leh si ay naxariis uga helaan. Xasan mar walba qalbi jilicsan ayuu ku dhegaysan jiray, kadibna wuxuu ku celin jiray ereyadii caanka ahaa, "Ha walwalin, qaado." Wakhti kadib Xasan wuxuu noqday nin si weyn looga yaqaan magaalada, balse ma ahayn sababtoo ah wuu guulaystay, ee waxay ahayd sababtoo ah wuxuu noqday qof la adeegsan karo. Dadku si cod dheer ayay u ammaani jireen, waxayna ugu yeeri jireen geesi, laakiin gudaha qalbigooda intooda badan ma ixtiraami jirin Xasan naftiisa, waxay u ixtiraami jireen waxa ay ka heli karaan. Xaaskiisa Ayaan marar badan ayay isku dayday inay uga digto. Indho daal ka muuqdo ayay ku odhan jirtay, "Xasan, waad fiican tahay, balse qoyskii ayaad hilmaamaysaa." Xasan wuxuu mar walba u jawaabi jiray isagoo dhoola caddaynaya, "Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dadka kale caawiya." Laakiin Ayaan waxay ogayd xaqiiqo uu Xasan diiday inuu aqbalo: caawinta dadka waa wanaagsan tahay, balse naftaada burburinteedu sadaqo ma aha. Waxay daawanaysay sida naxariistii Xasan ay si tartiib ah ugu noqotay culays aanu qoyskoodu qaadi karin.